Samaystay dadka degaadooda degan, Khaatumka degaanka oo Harti ahayn baa iskale, Puntlandna sidoo kale. Marka anigoo Dhulbaanta haddii maalin walba meeshaan luuqan ka baxaba, Harti baad sidaa yeeshay. Hartigu anigu muxuu i siiyaa? Hartigu anigoo minka kun iyo kumanaan wiil maanta iga naadir. Siyaasadda markay noqoto iga fogey, qabiil basaan ku ahay, siyaasad kuma ihi. Haddaan idin caddaynaya, kii nacab iyo kii jecelba, qofka siyaasadda igula soo hoos gala Harti wax la yidhaahdo waa sunta hargaha, waana sig waana dhigay.
Aada u weyn. Waayo arag sii daa, cabaar baan la joogtay, waayo arag.
MJ Ilaa
Aad iyo aad.
Waxaa weeye
Allah ku tuso. Xisaabtana miiskaan soo saaraya, ku soco inaadeer.
Dee waa la dhameeyey hadalku, qolkuna shaqadiisii caadiga ahayd buu wataa. De waxaan leeyahay hawsha halkaa laga wado. Hadda waxaad moodaa dadkii inay xagga miidiyaha soo fahmayeen. Howlo fara badan oo la sheegaya waa jiraan. Dhowr jeerna waan ka hadlay dadkeena aqoon-yahanka iyo xagga media. Waxaad moodaa inaanan aynu ku yar dambayno, laakiin hadda waxaad moodaa in lasoo fahmay. Shuruucyo badan baa la fahmay hadda miidiyihii. Iyo hadda waxaa kamid a dad baa jira calan saaranaya oo hadda heerkan doorka marka xaaladu taagan tahay ama heerkan Puntland iyo SC isqabtaan, calan bay saaranayaan, SC iyo dad kale caayaya. Dadka kaasoo kale in laga fiirsado, inaga ku dheyno aynu u fiirsanaa loo baahan yahay. Miidiyaha xaaladda taaganna, mar walba xaaladda taagan inaynu la soconno. Weliba qolalka noocan oo kale, Xasan, dhowr jeer baan ka hadlay in la badiyo ee masiirka dadka ee magaranaysa ee caadiga dadka aqoon-yahanka isugu imaanayaan, magaranaysaa macquulka wax ku oolka. Dad badan oo iska doodaa jira ee dadka magaranaysaa ee dee saafiga heeraysa ay ku doodayaan, haystayaasha ay wax u kala soocan yihiin. Dad baa jira haybtii iyo magaranaysaa siyaasadda aragtida dantiyo ay iskaga soocan tahay, waana waaqica fara badan hadda hayna haysta kamid tahay dad aan la haystayaal oo maskaxda laga afduubtay. Taasuna waa dhibaatadii deegaanka jirtay dadka maskaxdooda lagu abuuray bay kamid tahay. Dadku inay kasoo kabanayaan baan jeclahay hadda, laakiin dad widhwidh wuu iska jiraa waxaa aaminsan. Dad badan waxaa arkayay niyow labada dhinacba si xun u caayaya oo qofa waxa odhanaya qabiil dhan loo caayaya. Taa dadkoo dhan ba kasoo horjeedaa, anigu kasoo horjeedaa, laakiin de Harti waa la wada yahay. Barnaamijkan marka cid walba danteesu ay wadato, qabiilka lasoo qaadanayo, harti harti lasoo qaadanayo, taniyo anigu waxaan u arkaa hoosaasin la hoosaasinayo oo nin walba dantuu leeyahay. Dantu dadku way ku kala duwan yihiin, dadka bini'aadanka ah danta way ku kala duwanaan karaan meel walba, laakiin haybtu waa meesheeda. Taa muhiimaddu waa intaa in la kala fahmo haybta iyo qofka dantiisu waa kala laba. Ujeedada uu leeyahay in lagu isku ixtiraamaana qurux badan. Haddii la isku ixtiraami waayo, nin waliba dee wuxuu yahay unbaa soo baxaysa. Waana bogaadinayaa miidiyaha inaynu dadka lagu bogaadiyo, dadka aqoon-yahanka, dadka dhalinyarada ah, sidoo dadkan hadda magaranaysa akhyaarta halkan saaran iyo inta maqanba, in dadka dhalinyarada lagu wacyigeliyo, dadka sida xaqiiqda loola hadlo oo si muuqato wax lagu sheego. Aad baan u bogaadinayaa. De waxaan leeyahay SC ha noolaato. Dowladdu waa dhaqaaqday, waaba dowlad baan leeyahay anugu, maba aha maamul goboleed. Dadka hadda dad baan arkaya aqoonsiga waxaa ka waa nin aqoonsi uma baahnin niyo. Aqoonsigeenu inagu maalinkii aynu midownaba aqoonsigeenu u bilaabmayba ama baan aaminsanahayba. Haddii aan aqoonsi u baahnayn, maxaa naloo daba socdaa?
Inadeero, inadeero.
Oo Boosaaso dad ka soo jeeday iyo daba socda.
Aqoonsi uma baahnina. Eeg, intaasoo maamul qura oo warqad la siiyo la yidhi orod ma jiro, kumeel gaadh bay ka baxeen kulligood. Ka Puntlandna weligiiba lama xisaabin iyo ka Somaliland, labadaa maamul cidna ma xisaabin. Inagu ma aqoonsi uma baahnin, waa layna aqoonsaday, day one baa layna aqoonsaday oon ku biirnay maamulada. Ku soco.
Khadka ka
Dadka lamid oo magaranaysaa dadku labadaas isugu jiraan, dad aan wax fahansanayn oo aan sidaan kuu sheegayo macnaha haybtii aan kala garanaynba iyo waaqaca jira iyo xaaladaha iyo ma garanaysaa dadkii hore iska cad, dadkii hore dad baa jira ma garanaysaa qalbigoodu aan yaro korin oo xoogaa la haysta yaala. Marka aniyow aan waxaan aaminsanahay ninka maanta ra'iisul wasaaraha xitaa hadda imaanaya aqoonsi noo wadaa. Ra'iisul wasaaruhu isagaaba inaga dalbaday in la aqoonsado. Aqoonsigu maalinkaynu israacnabu ma garanaysaayey yaan aaminsanahay. Aqoonsiba dama baahnin, waaba jirnaaba. Aqoonsiga laguu sheegaya waxaa weeye dowladda federaalka iyo hay'adahan dowladdu ee ma garanaysaayey qaabka dowladda, adeega dowladda iyo adeegan maamulkan inay wada shaqeeyaan bes. Dad baa waxay moodayaan jiritaankeenuba inuu aqoonsi ku xiran yahay haddiina la aqoonsano. Waliba marka ciidamadeena intaasoo furmood ka dagaalamaya, hay'adahan dowladda ee shaqeynaya, waxqabadka tirada badan ee amniga tirada intaa la eg ee maamulada intaas sano dhisnaaye hadda dhinacyada inaga laadlaada, maxaa lagu daba socda haddaan waxba ahayn? Soomaaliya waa meesha keliya SSC Khaatumo adduunka o dhan isha ku hayaan. Waa idinkaa arkaya safiiradii adduunka o dhan baa hadda imaanaya, oo haddii ra'iisul wasaarahaas yimaado dadkan markaa waxay dadkan adiga wax kugu ahaayeen marka horena waxba kumay qirsanayn, haddana de wixii alayidhi wixii magaranaysa caloosha ku haysba afku kaa xadaa, wixoodii bayna soo bandhigteen sidii caadada ahayd. Dee ninkii wax fahansanaana waa fahansanaa, ninkaan ogeyna waxa weeye dee hadda wuu arkaa xaaladda in ma garanaysaaye shacab iyo ma garanaysaye bal siyaasiyiin waa la garto. Ninka siyaasiga waa badanaysta halkaas ka dhig, wiilka yar Garoowe jooga ee ma garanaysaa laga yaaba hadduu saddex waqti inuusan helin ee Garoowa iska dhex fadhiya ee aan gurigooda laga yaaba mas'uuliyadda gurigoodaba inuusan haynba, intuu suuqaa soo istaagay leh maya Puntland bay ka dhisan tahay, waxa weeye SSC Puntland bay ka dhisan tahay. Hadda danihiisii duruufiga waaqaca waxa weeye duruuftiisa caadiga shakhsiyadeedba inuusan buuxin baa suurtagal ah. Dana SSC-na wuu ka hadlaya. Muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay qadiyadiisuu aaminsan yahay, oo waxa weeye madaxweynahaas ku daba furaya. Dadkeenu inay taa fahmaan baa fiican. Warniyahu inagu madaxweyneynu leenahay, madaxweyneheyna aan waxaan aaminsanahay meeshuu inoo jeediyo in lagu daba faylo. Wixii siyaasada waa meesheeda, wixii waaqiceena ama siyaasadeena inaga jiritaankeena wax u dhibaya siyaasi ahaan iyo jiritaanba taa in laga soo horjeesto waa aaminsanahay. Laakiin wixii siyaasadeena hormarinaya ama danaheedana hormarinaya, de wiilkaa yare ee saboolka ah ee ninka magaranaysa madaxweynaha u ah ama Somaliland ha noqoto ama shacabka u arkay meeshuu dhahay u tukada u tukanaya, waxna uma hayo. Waxaa laga yaabaa inuusan weligii arag oo isku hay lahayn, laakiin muxuu ku raacsan yahay jiritaankiisa iyo sharaftooda ilaalashanaya. Dadkeenuna inay taa fahmaan, inkastoo dee curdin aan iska nahay dadka ma garanaysaye, dadku hadda ay wax iska soo faahfahmayaan arrimahana waa bogaadinayaa. Dee waxaa weeye waxaan leeyahay dadkay waduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Dee dowladduna waa dhaqaaqday baan leeyahay, waana shaqeynaysaa guul iyo gobonimo meel wax ku ool ay wax marayaan. Waxaa weeye qofku kullu shan yarjicu ilaa asli baa layidhi. Waxa lagu daba socdaa shakhsiyana waa lagaa maarmi karaa in waxa weeye iyagu waa la baaba'ayaan, waa shakhsiyadaada. Maanta markay RCC dadku israaceen waa kuwa adduunka oo dhan ba ka yaaban. Waad aragtay saxaafadda adduunka hadda jirta Soomaaliya wax kalaba lama warhayaba. Bal waxaan idiin sheegayaa dadkan wax fahansanay, dadkan dhinacyada naga xiga hadda maamulada sheeganaya ciidamo ma hadal haysaba. Waxyaalaha ay hadda ka diidan yihiin qalbigooda uu diidan yahay bay kamid tahay. Warniyow maxaa intaas sanay baan jirnay inaga, maxaa inoo sii diidan waaye? Sababta ma taqaanaa? Kartida iyo ma garanaysaa waxaan loo wax loo kala dhashay weeye saameyntu. Dadkan waxay caddaynaysaa inay ku nool yihiin nolol maawel dareenka dadka ku nool yihiin, dad dareenka dadka kale dareenkooda bay ku nool yihiin, dad ku hoos nool weeye. Marka waan bogaadinaya, waxa weeye midnimaduna dee waxa weeye intaasay leedahay. Kuwan hadda joogana dee wayna fahansanayne. Dadku haddii far kaliya foolmala dhaqdaan aan aaminsanahay, madaxdeena iyo shacabkuna hadday israacaan oo isku mowqif yihiin horumar bay ka gaadhaan. Hadda iminka kuwa maamulada ah hadda inagana haysta Inagu dhegan dee shacabkooda iyo ninkooda waa isku mid, laakiin hal mid baa ka khaldan. Ninkooda madaxda u ah isagu waa danaysti, dantaa uu leeyahay iyo wuxuu ka dhigayaa u qurxinayaa dadkii inay dan guud tahay, maadaama isaguna de madaxweyne yahay, dadkana waxay ku khasbayaan inay isagii daba raacaan. Marka inagu waxaan ku gaadhnay madaxdeennii baa danaystayaal ahayn. Ninka shacabka heeraysiga iyo magaranaysa ninka madaxda lababa isku dana oo isku meel u jeeda, waana ta midnimada keentay maanta iyo saameynta intaa tirada la eg ee magaranaysa dowladeenu dhaqaaqday. Siyaasiyanna waa u dhaqaaqday, jiritaanada waa alxamdulilah meesha ugu amniga badan Soomaaliya weeye. Laascaanoodna dee say ahaan jirtay ninkii ka warhaya markay dowladaha kuwa 30-ka sano hadda sheeganaya maanta inagu dhegan magaranaysa military iyo siyaasan ahaanba u sareeray inaga inagu noolaayeen. Dee amnigaasu kama jirnay, habeen dheeri qofka lagu dilaya. Maantana waxaad ogtihiin, iska daa qof yar oo cajabi iyo Afrikaan, iska daaya dowladihii amniga adduunka, Midowga Yurub.
Qadkaa ka gogo'aya.
Inay soo saareen.
War saxaabay, shaashada garagaraaca please. Shaashada inoo garaaca.
Meesha ugu amniga badan
Xasan oo marka wiilka ka baxana wararka inoo.
Soomaaliya, geyga Soomaaliya inay tahay. Dee isku duubni iyo midnimada inoo dana mida kalena mid waxaa jirta dad Hindiya oo magaranaysa ciyaal ay soo direen magaalada jooga, saan xogta ku maqlay, oo laga bar xoogaa ah sidii dad kasoo horjeeda intaad noqotaan waxba de ma qulbi karaan, iska yar dhiga si loo dhaho amniga magaalada xoogaa waxbaa yara diidan. Dadkaana waxaan aaminsanahay in dowladdu iyo sirdoonku waa la socdo, kolley waxba ma dhimi karaan, waa bisada in indhaha lagu hayo. Aad baan u mahadsantihiin.
Aada u weyn, aada u weyn, saas weeye. Haa, waxa weeyaan ciddii dhibsanaysa iyo ciddaan dhibsanaynba annaga waxaa noo baxaysa heestii ahayd: ninkii raba ha u xushee, cid kale ha u xeel dhigtee, anaa Xamaray ku jecel. Waxa weeyaan cuqdad baa laga qaaday Muqdisho iyo dowladda federaalka, laakiin annaga cuqdadaa idinka daweyneynaa ka qaadeen idinkoo u kala ordaya. Durba waa idin jeclaysiine, durba Muqdishadii iyo dowladdii federaalka lahaydeen inyow warkaale, inyow warkaale, inyow, idinkaa maanta u kala ordaya. Xamse waa marxuun, waa marxuun maanta annagana soo mar, annaga kaalena soo mar. Markaa kadib iyaga war waa ya waa idin jeclaysiinaynaa. Haa, waa idin jeclaysiinaynaa, siyaasaddaanu idin jeclaysiinaynaa, koonfurta Soomaaliya Muqdishoaan idin jeclaysiinaynaa. Marka waxaa weeye hadda kadib lamama arki doono idinkoo hadda kadib haddii laidigu yiraahdo Xamar kaale, idinkoo u ordaya arkaynaa diyaaradda xataa orod ku goraya orod yaa sababay. Marka waa idin jeclaysiinaynaa.
Xasan waxaa ka Xamar ay maqashiin, Xamar ay maqashiin, waa kana Xamare, Xamare ay yeeraysa hadda. Allahu akbar.
Ha, marka marka waa idin jeclaysiinaynaa.
Waa marka lagu leeyahay isku fogeynin.
Sanad Sanad gudihiis baa waxaa laydinku jeclaysiiyey dowladdii federaalka iyo Muqdisho.
Ha.
Isla sanad gudihiis waxaa laydinku jeclaysiiyey Xamse Cabdi Barre. Way qasray ka daba laalaadeen, mataqaanaa, 3 years baa laga daba laalaaday. Waa marxuun, waa wareey, waa xog haye, Daarood ma matelo. Zaynab, Daarood ma matelo, annagana ma matelo, marxuun weeye bas. 2 sano lalahaa.
War kuwa waxaa ka daran kuwii Somaliland xildhibaanada ay oran jireen horgal weeye baa hadda war aduu dadka caqliga waan la yaabay.
Waxaas
Bar xildhibaano horgala xaggaad ku aragtay? Ma inagu waxa sheega waxba inagama qaadi kartee, laakiin waxay leeyihiin hadda wadankaana ma nahay xildhibaanada.
War Labada reerba, labada dhinacyada naga xigaba Muqdisho aanu jeclaysiinaynaa. Haa, kuwa yiraahda dowlad baan ahayn, kuwaasi nama matalaan, waa horga.